Xilli dhowaan Golaha Wasiirada Xukuumadda Puntland ay ansixiyeen xeerka gudniinka gabdhaha, isla markaana inta badan culimooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ay ka hor yimaadeen xeerkaasi, ayaa maanta waxaa arrintaasi salaadii Jimcada kadib Masjidu Raxma ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal si kulul uga hadlay Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami oo ka mid ah culimooyinka gobolka Nugaal, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay xaaraan tahay, sidoo kalena ay sunno tahay in gabdhaha la gudo.
Mowduuca gudniinka marka laga hadlayo diinteenna ayuu ka mid yahay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid laga soo guuriyey wuxuu leeyahay: alfidratu khamsun ama khamsun min alfidra. Shan waxay ka mid tahay sunnadii qadiimka ahayd oo ilaa iyo ambiyadii hore isku waafaqeen oo weligeed horey u soo jiri jirto oo laysku raacay ayay ka mid tahay. Waxa weeye shantaasu alkhitaan walistixdaad wanatfu alibdi wa taqliimu aladfaari waqasu shaarib. Xadiidkaa marka waxaa la leeyahay diintii waxaa ka mid ah sunnadii qadiimka ahayd, waxaa ka mid ah ambiyadii hore waxa diinteennu ku waafaqday oo horeyna u jiri jirtay, haddana la idiin sunneeyey, waxaa ka mid ka ah shanta arrimood. Shanta arrimood koo waxaa lagu bilaabay gudniinka ayaa lagu bilaabay. Marka laga hadlayo gudniinka, dee kayfiyad buu leeyahay oo wiilkana wax laga gooyaa jira, gabadhana wax laga gooyaa jira. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo laga warinaya Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay ka warinayaan, wuxuu yidhi asagoo la hadlaya gabadha wax guddaa, markuu weliba gabdhaha kala hadlaya, wuxuu yidhi: ashimi walaa tanhaki fa ina dalika axdaa lilmar'a. Ursiyo waxoo dhan ha goyn, fa ina dalika axdaa lilmar'a, arrintaasaa gabadha u faa'iido badan. Gud waa amaroo waxa weeye inta gudid gudniinka ha ku xadgudbine, waxaad samaysaa waxaa u faa'iido badan gabadha inaan gudniinka maaragtay lagu maaragtay salka wax walba laga gaarine, xagga waxaa la yidhahdaa gabadha wejigeeda iyo quruxdeeda iyo xagga maaragtay mucaamalada ninkeedaba inaan lagu talax teginin. Diinteena waa sabab. Eeg fiiri, ayaa diintu ayadaa qofka kaaga roon. Marna waxaa la siinayaa amarkii iyo gudniinkii diintii, marna qaabkii baa la ilaalinaya waxa u roonaa. Waa sidaas weeyaan, kelmadii wixii u roonaa wey ama gudniinkii iyo kii kale labadiiba diinteenni baa sidaa u ilaalinaysa. In la gudana waa amraysaa, marka la gudayana gudniinkii waxaa la ilaalinaya haddana sheegaysaa iyo inaan lagu sii xadgudbaynin. Xukmu alkhitaan buu yidhi: alkhitaanu waajibun cinda ashaaficiyati cala aldukuuri waalinaah. Gudniinku waa waajib shaaficiyada agtooda ragga iyo dumarka labadaba. Masaladaa bal eega, waajib weeyaan, wax fudud maahan. Waa waajibun cala alrijaali waaldhukuur cinda ashaaficiya. Gudniinka marka la yidhaahdo fircooniga la yidhaahdo, gudniinka xadgudubka ah, sharcigeenna waa reeba. Wixii innaga sharciga ina haga, diinta ina hagta, ayadaan raacaynaa, hadalka Ilaahay, hadalka rasuulkaan raacaynaa.
Dhinaca kale, shiikha ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo maamulka Puntland iyo culimooyinka Soomaaliyeed in la ilaaliyo waajibaadka diinta Islaamka.
Haye, ninkii madaxweyne ah ama wasiire ama heer lamidkaa ah, isagana ammaanaa saaran. Ammaanada noocaasoo qofku inuu ilaaliyo weeyaan. Qofkii ammaanada aan ilaalinin waa lagula xisaabtamaya. Qofkii ammaanada Ilaahay aan ilaalinin waa lagula xisaabtamaya wey. Waa ammaano diinteennu, waa ammaano, ammaanada in la ilaaliyo weeyaan. Weliba wasaaradda arrimaha diinta iyo maaragtay howlahaas ka shaqaysa haddana ammaano dheeriyaa sii saaran. Wararnimihii diinta qofka ka shaqaynaya oo ku magacaabano ammaanadaa saaran, waxaa la rabaa inuu siday tahay u guto. Ninkii wasiira ama xildhibaana ama madaxweyne ah ammaanadaas diinta siday tahay inuu u guto weeyaan. War shaydaankii baa doonaya inuu diinta dhumiyo, Ilaahay hortiisa ka dhaartay inuu ummadda dhuminayo oo diinta fasaadinayo. Gaaladii baa u taagan iyo intaanoo kale oo bala ah in loo kaalmeeyo oo la garab istaago, waxay doonayaan lagu caawiyo miyaa mise waa in diinteenna xurmadeedii la siiyo, la ixtiraamo, xurmada diinta in laga qaadaa, diintii wax raqiisa in laga dhigo. Xadiidkii nebiga haddaan hadalka ku bilownay wuxuu ah qofkii dadka raalligeliyo Ilaahay ka caraysiiya, Ilaahay baa u carooda, dadkana waa ku diraa weeyaan. Waxa la raalligeliya qofkii Ilaahay raalligeliyo oo dadku ka xumaadaanna, Ilaahay baa ka raalli noqda, dadkiina waa ka qanciyaa weeyaan, waa ka raalli noqda. Waxay tahay cid haddii la qancinayo waa in Ilaahay la qanciyo weeyaan. Ma ahan in hay'ado iyo ururo iyo dadka maarata u ololeynaya arrimaha noocaas oo kale in la ilaaliyo ma ay ahan. Waa in diinteenna iyo shareecadeenna la ilaaliyo weeyaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.